Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyey madaxda maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Sidoo kale Puntland ayaa ka biyo diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga iyo Bakistaan oo baaq deg deg ah kasoo saaray in si deg deg ah loo joojiyo xabadda ka socota Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ka daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ku saabsan shirka wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu yeeray inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaranka oo inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka bishan Abriil ka dhici doona magaalada Muqdisho. Sida lagu xusay warqad casuumaad ah oo loo diray madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir, waxaana shirkan looga hadli doonaa arrimo masiira oo ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka dalka. Wicitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland uu gaaray meeshii ugu hooseysay, kadib markii ay isku fahmi waayeen arrimo quseeya hanaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu culaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo in magaalada Muqdisho ka dhaca inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka Abriil ee sanadkan 2024. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu halkiisi yahay go-aankii xiriirka ugu jartay dowladda dhexe Puntland. Cid kala soo qaybgalaysa kolley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay kusoo noqonayaan xiindaabka dowladnimo, ayuu wareysiga ku yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey inaysan aqoonsaneyn dowladda rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa dowladihii hore ee dalka. Haddii ay dastuurka meesha ka baxay, mudaxileedkiina uu meesha ka baxay, ma aaminsanin inay jirto dowlad, ayuu yiri wasiirka mar kale. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirkaasi, waxayna sheegtay inay wax weliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xiindaabka dowladnimo. Puntland ayaa ka qaybgelin labadii shir ee ugu dambeysay, kuwaasi oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Baydhabo iyo Muqdisho, lamana oga jawaabta ay ka bixi doonaan casuumaadda madaxweynaha. Kulamada madasha wadatashiga qaranka oo ay ku jiraan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaaba aalaaba lagu gorfeeyaa xaaladda siyaasadda ee ka jirta dalka markaasi. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gobolka Sool oo isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, waxaana dadka deegaanka ku dhashay dareen colaadeed. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ay ciidan badan ee geysay deegaano dhowr ah, balse maamulka sida kumeel gaarka ay u aqoonsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo ayaa qudhiisa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dadka ku sugan Oog, Buqdharkayn iyo deegaano kale ayaa bilaabmay inay halkaas iskaga barakacaan, maadaama cabsi xoogan ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan labada dhinac ee hubeysan ee waqti fog ishorfadhiya. Somaliland ayaa damacsan inay dib u qabsato deegaano dhowr ah oo ay gacanta eedu ay ka maqan yihiin tan iyo sanadkii 2023, oo si awood leh ay u qabsadeen ciidamada maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo ku gacan saraaday dagaalkii muddada sanadkaa socday. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay orodyahan Soomaaliyeed oo Soomaaliya guul weyn usoo hooyay. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ah orodyahan Soomaaliyeed oo guul kasoo hooyay bilad qaali ahna Soomaaliya.
Ugu soo hooyatay guul orodkan oo ahaa 5000 oo mitir. Tartankan uu kusoo baxay Cabdulaahi ayaa ahaa kulankii 13aad ee ciyaaraha Afrika, kaasi oo dhacay 22-kii Maarso ee sanadkan 2024. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay inuu Cabdulaahi uu yahay nin dhalinyaro ah oo ammaan gaar ah mudan, maadaama uu si iskiis ah isku xilqaamay in uu wadankiisa iyo calankiisa ku matalo fagaarayaasha ciyaaraha caalamiga ah. Cabdulaahi dadaalkiisa iyo go-aan qaadashadiisu waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay meel kale ka sugaan ee horumarinta ee iyagu si iskood ah isku horumariyaan, iyo inay guushu ay tahay mid la gaari karo si walbay caqabadaha ay u badan yihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mudnaanta siinaysa horumarinta ciyaaraha, iyadoo dhisaysa kaabayaasha isboortiska si dhalinyaradu ay u helaan tababaro iyo fursado heer caalami ah oo ay asaagooda kula tartamaan una soo bandhigaan hibooyinkooda gaarka ah iyo kartidooda, sida uu sheegay Saalax. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in xukuumadda ay ka go-an tahay horumarinta karaanka dhalinyarada iyo sare u qaadida xirfadooda si ay awood ugu yeeshaan inay ka qayb qaataan suuqyada shaqo abuurka ee caalamka. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balbeegan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Sacuudiga iyo Bakistaan ayaa si wada jir ah ugu baaqay xabad joojin deg deg ah oo laga dhaqangeliyo dagaalka ka socda marinka Qasa, iyadoo Sacuudigu uu soo jeediyey in xaaladda gobolka lasii dejiyo, isagoo aan soo hadal qaadin weerarkii ee Iiraan ee ku qaaday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo hogaaminaya wafdi sare ayaa Isniintii tegay dalka Bakistaan, safar 2 maalin qaatay, kaasuu ku indheindheynayay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkaasi Bakistaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistaan iyo Sacuudiga oo shir jaraa'id oo jira wada qabtay kadib markii uu soo dhammaaday safarkoodii ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wuxuu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka ka socda Qasa, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay heerka uu maraya dhimashada shacabka reer Falastiin. Xaaladani ma ahan mid wax la aqbali kara ah. Tani waxayna tusaysaa sida uu u guuldaraystay nidaamka caalamiga ahaa. Waa in haatan la gaaraa heshiis xabad joojin oo deg deg ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wasiirka ayaa sheegay in xaqiiqadu ay tahay in nidaamka caalamiga ah uu ku dhisan yahay mas-uuliyad ay ahayd in uu qaato, isagoo intaasi ku daray waa in intaas wax ka badan sameeyaan si loo joojiyo dilka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa, ciidamada Israa'iil ayaa dagaalka Qasa ku dilay in ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil ee ku dishay ku dhowaad 1200 oo Yuhuud ah, iyagoo qafaashay ilaa 250 kale. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaas ku dhan. Warkaa warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasi amaana Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.